Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalim. Maanta bishu waa 12 iyo bishii labaad 2023. Waxaan jeclaystay gar aan isleeyahay taariikhda uun meelaha ka galo ee ku saabsan dagaalada ka dhacay Laascaano ee Somaliland iyo qabiilka Dhulbahanta ama SSC ama Khaatumo. Iyo beelaha kaleo la degano sida Faqashin iyo Gabooye iyo inta shirka ka qayb gashay oon magacooda maqlay. Waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga. Waxaanan ka mid ahaanayaa dadkaas fikrada kala duwan ka jeediyey. Marka waxaan ku horeynayaa horta maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland waxaan leeyahay, waad guuldaraysateen adinkoo cirka maraya ayaad hal mar dhulka ku soo dhacdeen. Si lama filaana weliba aad dhulka ugu soo dhacdeen. Waxaan xusuustaa doorashadiinii guddoomiyaasha golaha wakiilada iyo tii dowladaha hoose, wixii karaamaha oo aad ka hesheen ayaan xusuustaa. Waxaad gaarteen meel Somaliland soo celinteedu ay fogaatay, tallaabo aada u dheer ayaad qaadeen. Wax lala yaabo ayay noqotay doorashadii kaleoo ku xigtoo madaxtooyada in la qaban waayo. War dee war karaamada yaan la baabi'ine, doorashadaas ha la qabto. Waa laga kari waayey Madaxweyne Muuse Biixi arrintaas. Waxaa laga kaloo laga kari waayey inta la wada tashado doorashada ama dib ha loo dhigo ama doorashada kale uu isaguna sheegayay ha la soo hormariyo, qaab is-afgarada ha lagu gaaro. Intaas waxay lumisay waxoogaa daqar ah oo weyni badan ayay geysatay, laakiin waa iska Afrikaan iyo caadadiisa, waa iska soo kami doontaan islahayn. Waxaanan buuggaba ku qoran oo aanan meeshaba dhigan Somaliland wixii ay ku caanamaali jirtay oo ahayd inay meel nabadgelyo oo nabadgelyo haysata ay tahay, aa la waayayaa. Saacado yar lagu waayaya, saacado kooban ayaa lagu waayayaa. Buuggaygaba kuma qorin, waa la waayay. Markii mudaharaadkii la xabadeeyey dad lagu laayay, markii mudaharaadkii kale ee reer Laascaanood iyadana cabashadii reer Laascaanood iyadana xabada la isticmaalay. Meel wax ka qaldan yihiin ilaa hadda waa garo la-ah. Waxaana leeyahay May subtaa reer Somalilandow madaxweynihiina iyo dadka la shaqeeya inay gooni istooga Somaliland daacad ka yihiin? Ma hubtiin? Shaki badanaa igalay oo waxaan is leeyahay Somaliland shacabkeeda in uu quusiyo Muuse oo uu ka quusiyo gooni isutaagga, miyuu shaqadeedii hayaa? Hadduuse taa shaqadeedii haynin dee oo ay ka garasho tahay shacabka, dadka siyaasiyiinta iyo shacabka reer Somalilandna ay ka celin la' yihiin, iyadana waa musiibo kale. Waayo inaad gacanta qabataanay ahayd hadduu garasho ka tahay. Hadday dulmi ka tahay, dulmi oo dee uu Somaliland in laga takhaluso uu rabo, dee wasaas waxaad ka qaban kartiin waaba kooban yihiin. Intaas waa Somaliland. Ma garan waayo inaan u malaynaya Muuse oo askarigii wixii Laascaana dhexdeeda ka karkarsamayay sannadihii lasoo dhaafay, wixii reer Laascaana ay meesha ku joogeen ogaa la-aan looma ahaynaan u malaynayo. Inaan la xallin waayo oo aan lagu mashquulinna waxa looga jeeday ma garanayo. Intaas horta reer Somaliland aan leeyahay oo waxaan leeyahay waa guuldaraysateen. Guuldarradiinna waxa aad ku kabi kartaana waa hadda waa kooban yihiin. Aniga laba arrimood aan u malaynaya in lagu kabi karo middood. Reer Sool oo aad faraha inta ka qaadaan, adinka intiina kale aad inta isku tashataan, kadib raadidaan adinka iyo reer Sool maxaad shirkad ku noqon kartaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye Muuse inuu iscasilo inaad ku qasabtaan, oo Muuse inta iscasilo way out la helo, weji bedel la helo oo hoggaan cusub la doorto oo loo soo fadhiisan karo oo reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Waqooyi Galbeed iyo reer Awdal intuba ay rajo ka qabi karaan inuu wax hagaajiyo. Muuse waxba uma harin. Muuse wixii u hari lahaa waxay ahayd waxa dictatorsku ku dhaqmaan oo ah inuu inta qabsado reer Laascaano qabsado, xoog ku xukumo, muranka caalamiga dhagaha ka furaysto. Waa sida dictatoradu u shaqeeyaan. Taasi waa suuro geli weyday, raggaa diiday, waa suuro geli weyday, waa muuqataa. Xabad dambe horta waa criminal case. Xabad dambe oo sii socota waxay noqonaysaa mid maxkamada laysku geeyo, waana og yihiinoo dee waaba haddaba miday u joojiyeen. Marka reer Somaliland intaasaan idin leeyahay. Reer Sool waxaan leeyahay waa guulaysateen adigu. Guushana waxaa idiin keenay midnimada iyo talaxumada Muuse Suudi, Muuse Biixi, raalli ahaade, talaxumada Muuse Biixi iyo midnimadiinaa guusha keentay. Garaadadiinu waa kuwii kala maqnaa, coqaashiinu waa kuwii kala maqnaa, waa ninkii maamullo badan sameeyey. SSC yaa sameeyeen, waan xasuustaa. Waxuu kula biiray Somaliland oo heshiis la galay.
Qaatumaad samaydeen, Somaliland heshiis la gashay, heshiise aan dhaqan galayn weliba heshiis, sababtoo ah inaad kala socotaana loo jeeday, wax heshiis oo saxa laydinlama gelayn. Ka horna waxaad ku biirteen oo macaa'ismadiinu ay qayb ka ahaayeen, raalli ahaado, qayb ka ahaayeen maamulkii Puntland dhismihiisi. Intaasoo dhami waxay ahaayeen kala qaybsanaan wax muujinayay ahaayeen. Maanta waxa muuqata midnimadiinaa muuqata. Guul waana guulaysateen. Guushaada baqaa lagu daraa, marka guushaada baqaa lagu daraa. Waxaan idin arkaya idinkoo Soomaali weyn oo gacan haatinaya. Waa ku faraxsanahay calanka buluugga inaad wadataan, ima carag gelinaysa aniga, laakiin wax jira inay ahaadaan la rabaa. Calanka buluuggaahu wuxuu ka shaqayn la'yahay Soomaalidii kale uu ka shaqayn la'yahay oo israbtay. Muxuu uga shaqayn la'yahay? Wuxuu uga shaqayn la'yahay waa la kala dhintay, asaga hoostiisaa la isku soo dulmiyey. Haddeerna kalsooni darra laysku qabo weeye. Waxaad moodaa reer Sool ama SSC, dadka gobolladaas, inay maskaxdooda ku qufulan tahay dowladdii kacaanka oo opportunity ama janis aysan ula sinayn mujtamaca intiisa Soomaalida inteeda kale ay heleen. Ma waxay ahayd, ma waxaa lagu abaalmarinayay inay sahleen oo magaaladooda lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya oo 69-kii inay iyagu ka si kastaba ha ahaatee waxay ahaayeen wadnaha dowladdii kacaankay ahaayeen. Wixii nabad sugid jiray waddanka waan xusuustaa, waa shaqaynayay, qof wax kale ogaan ahaa. 80% waxay ahaayeen qabiilkaasay ahaayeen nimankii nabad sugidda ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda hoggaankeeda ayagayba ahaayeen, cid kaleba ma noqon, mana agaasimo guud ilaa wasiir. Nimanka waddanka ugu sarreeyana qaybay ka ahaayeen. Hay-adaha ugu muhiimsan oo dowladnimada laga ilaaliyana qaybay ka ahaayeen. Awooddaas la siiyey waxaan dareemayaa inay weli madaxooda ku dhegan tahay. Waxaan idiin sheegaya inaysan suuragal ahayn waxaas inay dib usoo laabtaan. Waxaa kaloo madaxiina ku dhegan taariikh iyadana buubuuninteeda waxa looga jeeday aanan garanayn, laakiin taariikh Soomaaliyeeda ah, nin halye yahay oo Soomaaliyahoo Maxamed Cabdulle Xasan la yidhaahdo ama Daraawiishti saldhiggii ay deganeedna inaad ahaydeen, ciidankii ugu badnaayo u dagaalamayana meeshaas aad ahaydeen. Hase ahaatee sayidka kale marka laga fiiriyo, saddex qolo dagaalka Ingiriisku ku wajahnaa, dagaalka sayidku saddex qolo ku wajahnaa, aan iraadi saddexda qolo uu ku wajahnaa laba Soomaaliya ahay, sida kaba muuqata taariikhda qoran iyo wixii soo dhacay sida ka muuqata. Boqor Cismaan iyo Majeerteenya nimankii loo yaqiinay, Isaaqa oo markii dambe markay awood u waayeen ka hoos galay Ingiriiska, Iyo Ingiriiska oo gumaysi dhulka yimid ahaa. Markii dambena waa laga guulaystay Ingiriis, ninka la yidhaahdo sayidkii waa laga guulaystay, waa loo awood sheegtay, dowlado waaweyni dagaal ku qaaday. Waa Soomaalida inta kalena ma gaarin, dhagamoogiya kuma gaarin, shaqo iyo dagaal iyo energy midna kuma gaarin. Talyaani lama diririn, Xabashi lama diririn, waxaasoo dhani taariikhda uguma jiraan. Laakiin hayay Soomaaliyeed oo dagaalamay oo dowladdii Ingiriiska awoodda badneed isku u babac dhigay inuu la dagaalamo oo wakti la ku qaadatay, waa la qirayaa taas. Dee qofkii qiri waayaahu taariikhda inuu ka been sheego rabaa. Laakiin sidaas afka hore laydiin keenay, waxaan isleeyahay muraad kalaa laga lahaa maahane. Taariikhdaas wax ka xusid way u baahneed, laakiin kaalintaad adinku ku lahaydeen ma ahayn kaalin guulaysatay, maaha kaalin guul daraysatay ahayd, sababtoo ah wixii colaadda hadda laftigeeda haddeer saamaynta ay aad uga go-an tihiin labadii qolaba, saamaynta aad uga go-an tihiin halkaasay ka timid. Waana ninka meel wax xukumayaahu saamaynta uu abuurto ay ka mid tahay, oo ah in cidda uu ku tiirsan yahay uu ku diro geesaheeda si aysan suurtagal u noqonin in asaga loo heshiiyo. Waxaan idin leeyahay, ama Soomaali ahaada, ama Somaliland ahaada, ama Puntland ahaada, ama Khaatumo State ahaada, ama SSC ahaada, isku tashta oo maanta beesha aad timaadeen guul fiicanaad gaarteene, guushiinna ha bareejaynina, guushiinna ha banjarinina aan dhihi lahaa. Maxay ku banjaraysaa? Waxay ku banjaraysaa waxaan jirin inaad iska dhaadhicisaan. Soomaali weyne dowladda dhexe aan anagu hoos tagnaa inaad iska dhaadhicisaan. Dowladda dhexe ma hoos tagtiin, cid hoos tagtaana hadda maba jirtaba. Magaalada Xamar ay joogto keliya hoos tagtaa. Maamulkiina dhista, maamulada dowladda Soomaaliya hoos yimaada qayb ka noqda. Iyada waxa ka suginine maamulkiina dhista oo yaad la dhisanaysaan cidda aad la degan tihiin, gobollada aad degan tihiin, si ka duwan sida ay u dhaqmaan labada maamuloo geesihiina. Oo maxay tahay? Dad ayaa ku nool maamulkana wax ku lahayn labadaba, oo maamulka wax ay ka yihiin oo tala ay ku leeyihiin aysan jirin. Yay dhicin degaanka aad degaanada aad maamulka u samayn doontaan dad degani inay maamulkaas wax xuquuqa kula waayaan, yay dhicin. Intaas haddaad fulisaan, Soomaali adinkaa ugu karaamo badnaanaya, adinkaa ugu karaamo badnaanaya. Waayo cid intaa samayday hortiin anigu meelna kuma ogi, cid inta hortiin samayday meelna kuma ogi. Haddeerna ayadaan idinkula talinayaa. Marka intaas aan rabaa inaan idi iraahdo warkayga oo dad badan kolley qaar dad badan ma jeclaysanayaan, laakiin waa aragtidayda ee maahan cid waxaan cid uga wakiilahay, ree hebel waxaan uga wakiilahay ma jirto. Waxaa wax yara ku dari lahaa, waxaan ku dari lahaa dad idinku dhaliilayaan arkay Daaroodka meelaha ka qaylqayliyay, qabiilka Daaroodka. War ninka markii culaab la saaro oo cidi dhib u geysato, geed kasta uu cuska karo inuu cuskado wey. Ma idinku ceebinayo, Daaroodaad tihiin. Haddii Daarood idiin hili karaba aad heli kartaan inaad cuskataan, waa qabaa hadduuba jiraba Daarood, laakiin ma filaayo Daarood idiin hiilinayo oo hiil nuxur leh, magac moogii hiil nuxur la idiin samaynayaa meelna kuma ogi anigu. Soomaaliduna sidaas ay isku sheegato.
Inayba isugu qabiil tahay wax badanaa ka soo laabtay. Waana mahadsantihiin, intaasaan ku dhaafayo.